Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa habeenkii xalay hay'ada magaalada Boorte ee dalkaasi si arxan darro ah ugu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo goobo ganacsi ku lahaa halkaasi. Muwaadiniinta la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdixakiin Jeele iyo Mikaa'il Bitow, waxaana falkaasi u geystay burcad hubaysan oo gudaha u galay goob ganacsi ah oo ay ku sugnaayeen, iyagoo u dhintay rasaas looga dhuftay jirka sare. Dad Soomaali ah oo xilligii uu weerarka dhacayay ku sugnaa meel ku dhow goobta ayaa falka kadib tegay halkaasi, isla markaana qaaday meydadka muwaadiniinta la dilay, iyadoona goobta ay ka baxsadeen burcadii hubaysneed. Shalay ayay markii magaalada Boorti ee dalkan Koonfur Afrika dil iyo dhaawac loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Jamaame iyo Maxamed Jamaame, kadib markii goobtooda ganacsi lagu dilay. Booliiska Koonfur Afrika ayaa weli ka hadleen dilalka sida arxan darrada ah ee dalkaasi loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kalena ma jirto cid iska xil saartay sidii dhibaatooyinka dhacaya wax looga qaban lahaa. Sanadkan 2021-ka ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo badan, isla markaana halkaas ku lahaa goobo ganacsi, waxaana sanadkii tegay sidaas oo kale dil iyo boob loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo fara badan.